Wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, wararka ee kusoo dhawaada qodobadan idinku geena waxaa ka mid noqonaya: maxaa kasoo kordhay dagaalkii ka dhacay deegaanka Beeyo Dhaadheer ee gobolka Awdal? Wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga helnaa khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac, xaaladdu hadda sida ay tahay. Sida ay si lamid ah waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaal cusub oo kasoo baxay dagaalkii deegaankaasi ka dhacay, sidoo kale mid ka mid ah maleeshiyaadka dagaalamay oo hadlay. Wararkayga sidoo kale waxaa ku jira Somaliland oo iyadu markaan ka hadashay kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Davos ee dalka Switzerland, iyo sidoo kale afhayeenka madaxtooyada oo hadal kooban jeediyey. Wararkayga sidoo kale waxaa ku jira oo aad ku daawan doontaan Burco maxaa kasoo kordhay, sidoo kale dibadbaxyadii waaweyn ee halkaasi ka dhacay, khasaaraha halkaasi ka jira, iyo sidoo kale ciidamada Somaliland oo xiray dadkii dibadbaxyada dhigaya. Qodobada wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa saaxiibada qiimaha badan wararkayga inaad ku daawataan. Haddii aad ku cusubtahay barteeda kusoo biir oo subscribe inoo saare. Mahadsanidin, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aynu ku bilowno, dagaalkii ka dhacay deegaanka Beeyo Dhaadheer ee gobolka Awdal ayaa lasoo warinaya inuu dhaliyo khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka u dhexeeya laba beel oo halkaasi wada dega, gaar ahaan beelaha Ciise sidoo kale Gudubiirsi, ayaa la sheegay in dhimashadu ay gaarayso ilaa iyo saddex ruux, halka dhaawacyaduna inta ay ka badan yihiin. Wararka sidoo kale waxay ku darayaan in weerarka ay soo qaadeen beesha Ciise oo la sheegay in iyadu beesha kale Gudubiirsi ay kusoo qaaday, waxaana lasoo warinayaa in hadda labada dhinac bay gaarayeen gurmeedyo kala duwan oo kaga imaanaya deegaanada gobolka Awdal. Ciidamada kala duwan ee dhinacyada ayaa hadda kusii qulqulaya deegaanka, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalka mar kale uu qarxo. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa hadda ah mid aada u cakiran, iyadoo mar kale laga cabsi qabo in halkaasi uu ka qarxo dagaal beeleed labadaasi beel dhex mara. Shalay ayay ahayd markii deegaanka Lughaye sida ay si lamida uu ka dhacay dagaal aada u xogan oo labada beel dhex maray, kaasoo isna dhaliyay khasaare kala duwan oo dhimasho ee dhaawaca. Labada beel ee wadadega gobolka Awdal iyo sidoo kale Salalba muddooyinkii dambe waxaa dhex maraya dagaal beeleedyo khasaare kala duwan dhaliyay. Maamulka Somaliland iyagu waxay ku fashilmeen in guud ahaanba waxay ka qabtaan dagaal beeleedyada beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi oo muddooyinkii dambe gobolkaasi ka dhacayay. Isku haynta ama sababta ugu weynna waxa ay tahay in qolaba qolada kale ay sheeganayso in gobolkaasi iyadoo ay maamusho, balse kooxaha weerarka soo qaaday ayaa la sheegay inay ka yimaadeen dhinaca xuduudda ee Etoobiya Soomaaliya ay la wadaagto, waxaana lagu eedeynaya in dagaalkaasi uu gadaal ka riixayo madaxweynaha maamraahda dowladda dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo Somaliland iyadoo ay sheegtay in maleeshiyaadka dagaalamaya iyagu xuduudda ay kasoo gudbaan. Laakiin dhinaca dowladda dalka Jabuuti iyadu warkaasi weli kama aysan hadlin, iyo sidoo kale inay ka dambeyso, maadaama beesha Ciise iyadu ay degto gobolada Awdal, Salal iyo sidoo kale dowladda dalka Jabuutiba oo deegaankooda ugu badan halkaasi uu yahay. Waana sababta keentay in khilaafka Somaliland iyo sidoo kale dowladda dalka Jabuuti uu sii xoogeysto kadib markii ictiraaf ama aqoonsi maamulka Israel ay ka heshay. Dowladda dalka Jabuuti xiriirka guud ahaanba waxay u jartay maamulka Somaliland oo iyadu ay ku sheegtay inay kala qaybinayso ummadda Soomaaliyeed, waana sababta keentay in hadda Jabuuti beelaha dega ama beesha degtaba Ciise iyadu ay awood badan ku yeelanayso gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal. Waxaana dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladda dalka Jabuuti iyagu ay qorsheynayaan in halkaasi ay ka hirgeliyaan maamul cusub oo la magac baxay Gobon State. Gacan ku haynta meelo badan oo kamid ah Awdal iyo sidoo kale Salal ayaa lasoo warinayaan beesha Ciise hadda ay kusii xoogeysanayso, iyadoo maleeshiyaadkii ugu badnaana hadda ay kusoo daabushay. Somaliland dhinaceeda waxay wadaa dadaalo ku aadan sidii guud ahaanba arrimaha looga hortegi lahaa, balse dagaalkii maanta dhacay waxa uu ahaa kii ugu saameynta badnaa marka la eego khasaare kala duwan dhaliyay. Hadda abaabulo ayay labada beel wadaan, iyadoo markasta laga cabsi qabo in xaaladdu ay kasii darto. Ma jirto cid si rasmi ah u kala dhex gashay dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Ciidamada Somalilandna iyagu isku day oo labada beel ay ku joojinayaan ma aanay sameyn, madaxdooda ugu sarreysana dagaalka maysan ka hadlin. Wixii kusoo kordhaa wararkayga ayaad ku daawan doontaan saaxiibada qiimaha badan. Markaan haddii aanu fiirino magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa maanta waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo maamulka Israa'iil, sidoo kale dabca gudaha dalka Soomaaliya. Dibadbaxyada oo maanta ka dhacay fagaarayaasho waaweyn ee magaalada ayaa la wariyey in guud ahaanba wax khasaara aanu ka dhalin, balse ciidamada maamulka Somaliland, gaar ahaan kuwa sirdoonka, ayaa xabsiga u taxaabay dad badan oo halkaasi dibadbaxa ka dhigayay. Xaaladda hadda waa ay degtay sida lasoo wariyey, iyadoo guud ahaanba goobihii dibadbaxa uu ka dhacayana la geeyey ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland si guud ahaanba ay u xakameeyaan dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale dibadbaxyada waaweyn ee halkaasi ka dhacaya. Burco ayaa noqotay meesha ugu horeysa ee dibadbaxyada looga soo horjeeda maamulka Israel ee ka dhacday, iyadoo xaaladda goobihii dibadbaxa uu ka dhacana weli goobaha ganacsiga si toosa aanay loo furin, waxaana wadooyinka weli yaala saameyntii ka dhalatay dibadbaxyada, iyadoo guud ahaanba marka la eego taayaro ay gubayeen dibadbaxayaasha, wadooyinka dhagxaanna ay soo dhigeen. Sida ay islamida guud ahaanba ganacsiga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ayaa istaagay, balse ciidamada Somaliland ee hadda goobahaasi la wareegay Ayaa qorsheynaya inay xakameeyaan dibadbaxayaasha, islamarkaana dib loo furo goobaha ganacsiga iyo sidoo kale goobaha kale ee shaqeynaya, sida gaadiidka iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada. Wixii kusoo kordha, saaxiibada qiimaha badan, wararkayaga ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddaan dib ugu laabano dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Beeyo Dhaadheer, ayaa lasoo warinayaa in khasaare kala duwan u dhaliyay. Mid ka mid ah maleeshiyaadka dagaalamay ayaan rabnaa inaan idila wadaagno iyo wixii uu ka yiri dagaalkii maanta dhacay, isagoo ku eedeeyay beesha Ciise in iyadoo weerarka ay soo qaaday, isla markaana ay kaga awood roonaadeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan qaadnay, waxaan soo qaaday Ciise Yare ayaa dagaal noo soo qaaday. Dagaalkii waxba kama faa'idin. Camuuddaa dagaalamaysa. Waa Ciise Yare, waxaan ku leeyahay dabcan aad wadid ee marna soo weerar soo qaadaysa, marna aad ordaysi, kala daa. Taasaan ku oran lahaa. Dabcana kama dhammaatido. Waxaa yidhi nin wixii soo daa, waxaagana wax ka sii. Dhul rag leeyahay baad imanaysaa. Waxaa leeyahay dhul baan leeyahay, baa leeyahay aad lahayn. Adeer, tanin rag ilaha baa jooga kuna dhimanaya ama guman statekeen ama guban. Hadda guban statekeed olol baa kaa imanaya oo gubanaysaa wallaahi. Nicda xunna haddaad la kuya dabca xunna jooji. Wixii kaala kulmana haddaad soo wadid habaa naga sii annaga. Asalamu calaykum warahmatullahi.
Hagaag, saaxiibada qiimaha badan, weli qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Markaana haddii aanu fiirino wixii ka dambeeyey markii magaalada Davos ee dalka Switzerland uu kasoo laabtay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxaa soconaya kulamo kala duwan oo uu la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo maantana mar kale maamulka Somaliland uu ka hadlay ictiraafka ama aqoonsiga maamulka Somaliland. Waxaana warbaahinta maanta la wadaagay waxyaabaha ugu waaweyn iyo sidoo kale guulaha ay soo gaareen maamulka Somaliland afhayeenka madaxtooyada maamulka Somaliland, ninka loogu magacaabo Dayr. Muuqaalkiisa ayaan rabnaa inaan idila wadaagno.
Ilaahay baa kelidii mahad leh. Aniga oo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynuhu wuxuu halkan si qoto dheer ugu mahadnaqayaa dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba sida wadaniyadda iyo daljacaylka leh ee ay u difaaceen qarannimada, jiritaanka iyo madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dareen wadareedka ummadnimo ee ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland muujiyeen aqoonsigii Israa'iil kadib, iyo sida la yaabka leh ee ay u difaaceen qarannimada iyo jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilligan taariikhiga ah ee cadowga kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ku taamayo waxyeelaynta iyo dibindaabiyada ka dhanka ah qarankeenna barakaysan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba si weyn ugu baaqayaa in ay ilaashadaan amnigooda, wadajirkooda, jiritaanka qarankooda, cadowgoodana ay meel uga soo wada jeestaan oo ay af, ficil, awood iyo adduunba ugu jilib dhigaan cadowgeenna uu aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland khalkhalka ku riday. Madaxweynuhu waxa uu muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay joogaanba ugu baaqayaa in qof kasta oo inaga mid ahi uu noqdo ilaaliye, gaadh haye iyo danjiro qaran oo indho feejigan ku ilaaliya amniga iyo xasiloonnida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu si gaar ah ugu mahadnaqayaa culimada sharafta leh ee Jamhuuriyadda Somaliland sida qiyamka diiniga ah iyo qarannimada leh ee ay u difaaceen jiritaanka iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sida caqliga iyo xikmadda leh ee ay culimmada dalku bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ugu wacyigeliyeen inay ilaashadaan amnigooda, wadajirkooda iyo caqabadooda diiniga ah, gaar ahaan xilligan taariikhiga ah ee uu kordhay cunfiga iyo cadaawadda abaabulan ee loo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigii ka bacdi. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mahadnaq qaran oo mug iyo miisaanba leh u dirayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa xukuumadda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, gudaha iyo dibaddaba, sida TV-yada, YouTuberiska, Facebookeriska, influenceriska, TikTokeriska, qolooyinka Twitteriska iyo dhammaan noocyada kala duwan ee warbaahinta baraha bulshada. Madaxweynuhu waxa uu warbaahinta uga mahadnaqayaa doorka qiimaha leh ee ay ka qaateen difaaca qarannimada, adkaynta midnimada bulshada iyo ka hortagga wararka naxliga iyo cadaawadda huwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxa uu tilmaamay in qaybaha kala duwan ee warbaahinta Somaliland ay muujiyeen mas-uuliyad qaran iyo dareen wadareed wadaninimo, iyaga oo si midaysan, hufan, xirfad iyo aqoonba leh u difaacay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana iftiimiyey Xaqa ay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay inay noqoto qaran madax bannaan oo ka mid ah beesha caalamka. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu halkan si weyn mahadnaq ugu gudbinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagoo ah geesiyaasha hadh iyo habeenba heeganka ugu jira ilaalinta amniga dadkooda iyo dalkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sidoo kale salaan mahadnaq mug iyo miisaanba leh u dirayaa golayaasha qaranka, ganacsatada, aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada, ururada bulshada iyo bulshada qurba joogga ah oo iyagu kaalin lama ilaawaan ah ku leh geedi socodka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo kobcinta dhaqaalaha gudaha. Ugu dambayntii, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu leeyahay hannaan cad oo sharci ah oo lagu magacaabo laguna shaaciyo xilalka qaranka heer kasta oo ay yihiin, oo ay la taliyayaasha madaxweynuhu ka mid yihiin, kuwaasi oo si rasmi ah loogu soo bandhigo qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay ku nool yihiinba way u madax bannaan yihiin difaaca qaranka, waanay ku mahadsan yihiin si kasta oo ay awoodaanba. Laakiin waxaa lagama maarmaan ah in muwaadiniintu aanay warbaahinta gudaha iyo dibadda midna koodna u gudbin ama u sheeganin xil aan ka soo bixin xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba, anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxa aan shacabka sharafta leh iyo warbaahinta qiimaha leh ku boorinayaa inay xogta rasmiga ah ka qaataan ilaha dawliga ah ee saxda ah, isla markaana laga fogaado warar iyo sheegashooyin aan rasmi ahayn oo marin habaabin kara ra'yiga guud.